Ninka dayaxa tegay xaarka iskama maydho. Hays odhanin marka hadduu dayaxa tegay kullu shay waa tamaam. Waxaan uga jeedaa markaa waa maxay? Waxaad u baahan tahay misfaat caqliya inaad mariso, misfaat diiniya inaad mariso dhaqamada westernka kaaga imanaya waxa kan. Ayuha alikhwa, shakhsiyada qofka muslimka ee dhabta ah waxa soo saara waa caqiidada, waa caqiidada rabbaaniga ee uu qofku garanayo xaqu u socdo, wuxuu u nool yahay, aakhira inay ka dambayso, dariiqa la marayo uu garanayo. Laakiin qofkaan muslimka ahayna ma garanayo, waa mutaxayir, wuxuu u noolye garan maayo, wuxuu dunida ka qabanaya garan maayo, malhaa buu ku jiraa inuu isdawakhiyo. Markaa maadaama qofku garanayo wuxuu u nool yahay, waa inuu ismashquuliyaa, boodbood, cayaar, khamri cab, xashiishaad cab, bale kale cab, iswaal, waktiga lumi. Haddaad adna waktiga lumiga qaadato ka war, adoo muslima, shakhsiyadda muslimka maha shakhsiyad waktiga lumisa. Haddaad adna qaadato waktiga saan u lumiyaa, waa niyo waktigii baa nugu tiro bato, waxaanu ku luminaba gara weyn, qaadka cun marka. Yani wuxuu u qayalayaa inuu waktiga lumiyo.